Dowrka laga rabo dadka culimmada inay qaataan, lianna waxaan dareensanahay alculamaau warahatu lambiyaa markii la yidhi, fahamka xadiiska qofba si uu fahmay. Cilmi ayaa laga dhaxlay nabiyada, xadiisku saas ayuu leeyahay. Markaasa culimada qaar waxay u qaateen hadday cilmigii masaajidka la fadhiistaan oo cilmigii akrinayaan, dhaxalkii nabiga laga dhaxlay inay saa ku hayaan. Qayb bay ka hayaan, laakiin waxaan taariikhda usoo qaadanay, weli ma maqasheen nabi nabiyada Ilaahay ka mid ah oo waxyigii lagu soo dejiyey ee cilmiga ahaa masaajidka intuu la fadhiistay, "Kaalay ah, iga dhegaysta, aan idiin akhriye ah," oo nolosha kale ee socota aan waxba ku darsanaynin oo kaanahu inayna khusaynin oo kale ah, Qur'aanka akhriya, siirada akhriya, ambiyadii, dadkii saalixiinta ahaa, weli ma aragteen? Yacni cilmi ayaan masaajidka ku akrinaya oo keli ah, oo cilmigii la akrinaya naftiisa haddii xataa isku si loo akhrinayo, maxaa kaa dhici lahaa? Oo intii isku dhinac loo wada jeedo dadka, intii wax la baro hor loo socon lahaa. Cilmigaa marka qaarkood wuxuu inaga noqday mid asaga naftiisa la isku soo jeedinayo oo la isku radinaayo oo wax yani la isku haysto. Dadkii markay arkaan say noqonayaan dadkii yani caamada ahaa ee culimmada fiirsanayay, ku markuu si u hadlo, ku kalena si kale u hadlo, ku kalena si kale u hadlo. Waxaa soo batay hadda oo jira dad ka caajisay oo yacni heer waxay usii socdaanba diintiiba inay u maleeyaan ishayshaysi dad ishaystay ay arkeen daraaddii inayba isaga dhaafayaan, dhahayaan, "Maxay ayagu isu haystaan?" Marka yani sabab inaan loogu noqonin dadka ayaa loo baahanya. Marka alculamaau warathatu lambiyaa markaan ka hadlayno, waxaan ka soo bilownay warathatu lambiyaa soo lama dhihin, nabiyaday dhaxlaan. Nabiyadu sidee bay ahaayeen horta? Nabiyadaan isweydiinay. Waxaan soo qaadanay rasuulkii ugu horreeyey oo Ilaahay uu soo diro, wuxuu ahaa Nabi Nuux. Asagaan ku jirnay muddo hadda, asagaan wadnaa Nabi Nuux. Nabi Nuux markii la soo diray oo uu yidhi, "Ilaahay baa i soo diray," saadii loo soo dirayba dadku miyay raaceenoo, "Nabiyaa inoo imaadaye, nabiyow soo dhowow," maa la yidhi? May, "Nabiyow soo dhowow" lama dhihin. Waxaa looga bilaabay in la caayo, in la diido, warkuu sheeg wax kama jiraan la yidhaahdo, lagu jeesjeeso, wax walbaa lagu sameeyey. Markii wax walba lagu sameeyey, muuna niyad jebinoo muuna dhihin, "Dadkan dad khayr lama lehee, aan iska badaayo," ma dhihin. Markaasuu habeen iyo maalin ayuu ku qaylinayay. Taariikhdiis waxaa la sheegay, waxaa imaanaysa nin ayaa u imaanaya, wiil ayuu gacanta wadaa. Markaasa wiilkiisuu la dardaarmayaa, wuxuu leeyahay, "Wiilkaygiiyow, ninkan Nuuxaa la yidhaahdaa, aabbahay ayaa hadda ka hor iiga digay, anna adaan kaaga digaayaa, ha raacin." Kii yaraabaa intuu weynaado yuu kii ku dambe uu dhalo, kii kale wuu dhimanayaa. Kii yaraa oo hadda weynaaday ayaa mid dhalay, kiibuu haddana soo kaxaynayaa, nabigu hor keenaya. Marka, "Wiilkaygiiyow, ninkan Nuux baa la yidhaahdaa, aabbahay baa iiga digay, adna iska jirhee." Markuu la yaabay, marka dambe oo Ilaahay u ishtakoonayo, wuxuu yidhi, "Ilaahay oo kuwaan xaaladooda waad u jeedaa, Ilaahay hal ha ka reebin, laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara." Sababtu maxay tahay? Innaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Wuxuu yidhi, haddaad kuwaan iska dayso, yacni gaal gaal dhalay unbay dhalaayaan, walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara, midba mid unbuu usii dhiibaayaa. Saas ay ugu sabraayay ee u waday yaa marka dambe waxay gaareen go'aanka kama dambaysta ahaa inay dilaayaan. Markaas waxay dhaheen, "Lain lam tantahi yaa Nuuxu, Nuuxow, hawshan aad waddo haddaad iska dayn weydo." Hadduu iska daayo moogta lama haysto, oo intuu masaajidkiisa iska galo uu yidhahdo, "War waxaad qasanaysaan qaste eh, anna waan iska tukanaya," hadduu dhihi lahaa, waxba masaajidkaaga iskaga jir, weligaaba yaa kugu imaanaya. Marka laakiin asaga wuxuu noloshu rabaa inu wax ka bedelo, oo manhajka Ilaahay inuu nolosha maamulaa la rabaa, oo wuxuu Ilaahay xalaaleeyeyna xalaalnimadkiisa loo qaato, wuxuu Ilaahay xaaraantinimeeye xaaraantinimadkii looga joogaa la rabaa. Adduunkan Ilaahay baa abuurtay, asagaana sharci u samaynaya, sharciga Ilahay baana la qaadanaya. Marka yani habeen imaan isu qaylinaayo u wadi, haddaad iska dhaafi weydo, latakuunana min almarjuumiin. Waxay dhaheen, "Dhagaxaan kugu dilaynaa." Halkaa markay gaartay, yani inay dilaayaan ay caddaatay, oo Qur-aankana uu sheegay, fakadabuu cabdana wa qaaluu majnuunun wasdujir fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir. Ilahi wuxuu yihi, waa xaaladdu ma sahlano, halkaasay maraysaa. Halkaas markay marayso xataa muuna dhihin, waa lii rajminayaayo, waan iska aamusaa, ma dhihin. Intuu istaagay ayuu wuxuu u akhriyay khudbo uu mowqifkiisa ku caddaynaayo. Qur'aankaa inoo sheegaya, watlu calayhim naba'a Nuuxin id qaala liqowmihi yaa qowm in kaana kabura calaykum maqaamii wa tadkiirii biaayaati illah.
Facala Allahi tawakaltu faajmicuu amrakum wa shurakaa'akum uma laa yakun amrukum calaykum gummatan uma qduu ilaya walaa tundiruun. Wuxuu yihi qoomkaygiyow dhegaysta, in kaana kabura calaykum maqaami, hadday idinku weynaatay joogitaanka idin dhex joogo iyo wa tadkiirii biaayaati illaah, Ilaahay diintiisa aan idin xusuusinaayo hadday idinla weynto oo diidan tihiin, dhegaystuyin marka, facala Allaahi tawakaltu, Ilaahay baan tala saartaye, faajmicuu amrakum wa shurakaa'akum, arrinkiina midaaya idinka iyo macal asnaamtiinna isku soo darsama. Faajmicuu amrakum wa shurakaa'akum uma laa yakun amrukum calaykum gumma, arrintiinu yaysan qarsoodi noqonin. Uma qduu ilaya, iga takhallusa, walaa tundiruunii, hana isugina. Bal waxaad iga qaadaysanaa la arkee. Fiir, qofka mu'minka waa saas. Wuxuu yidhi waxaad haysaan intaad isu wada geysaan idinkii macal asnaamtiinna. Hadda maalan adduunka asnaam waaweynaa maanta joogta. Asnaamta ugu weyn, sanamka adduunka maanta ugu weyn waa America. Maxaa yeelay meel kasta oo muslim uu joogo dhibuu ka wadaa. Hadda Suudaan dhibaatada ka socota iyo dagaal ka socda, yaa wuxuu leeyahay markii ciidanka Suudaan ay awood yeesheen oo ay kuwii iska celiyeen murtasiqada ahaa ee meelaha laga soo aruuriyey, yaa waxay soo qoraan Amerikaanku waa in arrinta Suudaan xal laga gaaro oo ayna ku jirin wadaadadu. Cumar Bashiir iyo asxaabtiisii iyo wadaadadii meesha joogay, wadaadadu ayagu cirka may ka soo dhaceen? Soo waddankumayna dhalanin? Soo bulshada kama mid aha? Maxaa bannaanka u saaraaya? Asagaan rabin waaye. Marka saasoo kale markay noqoto oo la yidhaahdo intiina kale waa laidin ogol yahay, laakiin wadaadada lama ogolo, markay noqoto waa in la yidhaahdo fa ajmicuu amrakum wa shurakaa'akum uma laa yakun amrukum calaykum gummatan uma qduu ilaya walaa tundiruun. Fain tawallaytum, haddaad diideen manhajka Ilaahay, famaa sa'altukum min ajrin in ajriya ilaa cala Allahi wa umirtu an akuuna min almuslimiin. Fiir, waa Nabi Nuux. Hadda Nabi Nuux intuu ahaa, innagana maxaan nahay? Muslimiina. Huwa samaakum almuslimiin. Marka innaga jidkii nabiyada ayaan haynaa, nabi jidkiisuna waa sidaas. Haddaad alculamaa warasatu lambiyaai maqashid, waxay tahay culimmada waxaa la rabaa ummadda noloshooda adduun iyo aakhira inay u hagaajiyaan oo say adduunka ugu noolaan lahaayeen si sharaf leh. Leanna fiiri, maamulka ama siyaasadda dada waxay u fahmeen si khalada. Siyaasadda iyo maamulka wax kale ma aha, waa bulshada oo loo adeego. In loo adeegana yaa ku fiican? Yaa khaadimiin ah? Culimmada waa yaqaanaan khaadimiinta, waa la yaqaanaa. Khaadimku waa qofka asaga isdhaafiya waxa u baahan yahay oo qofka kala siiya. Marka sayidulqowmi khaadimuhum, waa dadkoo loo adeegaayo. Marka yani hadday dadku oggolaadaan aan idiin adeegna ee haye maxaa ka qabtaan? Markii ay tahay, fiiri, wax ku saabsan xoolo iyo wax ku saabsan maal, wadaaddadaa loola soo ordaa. Oo waxaa leeyahay maalan abaaraa dhacay, waxaa la rabaa in lacag la uruuriyo. Daadadaa dhacay, in guddi la sameeyo. Guddigaas yaa laga dhigaa mataqaanaa? Wadaadada noo raadiyaa laleeyahay. Markaasaa leeyahay wadaadadaasaa la magacaabay, lacagta abaarahay anoo ururiyaan. Warta abaaraha ma ahee, ta canshuuraha ma idiin hayaan oo idiin maamulaan oo yacni meeshii ay ku habbooneyd shay walba meesha uu yahay? Maya, taas lama ogolo, taas si kala loo wadaa. Laakiin abaaraha sadaqada ah iyo dadka ay soo ururayaan ayagaa lagu aamina, ayagaa loo halkaasay taagan tahay. Marka ma aha in inta yartaa lagula soo orday. Waxaa la rabaa manhajka Ilaahay koonkan oo dhan in lagu wado. Nabiyada Ilaahay halkaas maanu daba taaganahay. Weli ma maqal mana arkin nabi la yidhi adugu iska fadhiiso oo waa la maamulanaa dadkii oo waddankia la maamulanaa, aw nabiyow adigana faatixada noo soo akhri. Weliga taariikhda ma dhicin, lamana helaayo. Nabigeena sal Allahu alay waslam ugu dambeeyey wuxuu rafaad maray, waan ku imaan doonaa. Nabi Nuuxaan hadda soo maraynaa. Fiiri, Nabi Nuux markii uu yidhi wax alla waxa artaan sameeya, anu Ilaahay baan tala saartay, natiijadii maxay ku dhammaatay? Marka halkaasaan u soco natiijadii. Nabi Nuux waxaa lagu yidhi qoomkaaga intii kusoo rumay le horta way kusoo rumaysay, inta dhiman raje lagama qabo inay kusoo rumeeyaan. Arrintu markay halkaa gaarto, inay sii joogaan wax micno ay keenaysa ma jirto. Dadku waxay usii joogaan oo loo daayaa u caqli celin, amay soo waansamaan, amay xumaatada ka soo baxaan, amay roonaadaan. Laakiin markay gaarto derbi yani inayna halkaa dhaafaynin ah, sii joogidooda qiimo male. Markii loo sheegay marka inayna rumaynaynin oo uu yidhi Ilaahay way hadidayaane, innii maqluubun fantasir, Ilaahayow way iga adkaadeenoo way iga awood badan yihiin xaggaa markii la fiiriyo, ciidan ma haysto ee ii gargaar. Yaa waxaa waa lagu gargaarayaaye, falaa tabta'is bimaa kaanuu yafcaluun, waxa ay samaynayaan ha ka welweline, waxaad samaysaa doon samayso. Waxaa la gaaray xilligii la qaban lahay, doon samee. Hadda waa meel cidlo ah hata oo biyo iyo waxba oolin. Doon samee, annagaa ku barayna sida loo sameeyo, ku ilaalinayna, Halkaas musbaarka kaga dhufo, halkaas waa lagu ilhaaminaya, waa loo waxyoonaya, waa lagu tootoosinaya. Doontuu bilaa marka inuu sameeyo. Markaasay soo maraayaan meel cidla asagoo doon ku samaynaya. Markaasay qosol isku daraayaan. Markaas waxay leeyihiin: "Mataa asbaxa annabiyu najaaran?" Goormuu nabigii faryaamo isu bedelay? Soo asagii nabiga ahaa oo dadka wacdin jiray ma aha? Alwaaxan uu jaraaya iyo doontan uu isku rakibaya maxay tahay? Markaasa wuxuu ku yidhi: "Wayasnacu lfulk", doontii ayuu samaynayaa. Qur'aanka fiiri tacbiirkiisa cajabsanihiisa, ficil mudaarica laga cabirayaa. Wayasnacu wuxuu samaynayaa. Waxaa rabaa in lagugu xiro dhacdadii sida adoo u jeedo oo kale, hadda inuu samaynayaad moodaa. Wayasnacu wuxuu samaynayaa, wuxuu sameeyey ma ah. Wayasnacu wuxuu samaynayaa alfulk, doontii uu samaynayaa. Haye, wa kulamaa mara calayhi mala'u min qowmihi sakhruu minhu. Markay koox soo maraanba way ku jeesjeesayaan, way qoqoslayaan, garbahay isqaabsanayaan: "War kaalaya arka, war wuxuu ninkan, war kaalaya wuxuu samaynayo, xaggan doonta biyo aaway, ninkan wuu waashay, majnuunun, ninkan wuu waaleeyay, wasdujir, waa la canan." Nabigay ku ciyaarayaan. Wuxuu ku yidhi: "In taskharuu minna fa innaa naskharu minkum kama taskharuuna fasawfa taclamuun." Hadda iska hadluu dhahay, maal aan maanta ahayn ayaan sheekaysan doona, markaas arki doontaan. Fasawfa taclamuuna man yaatihi cadaabun yuqsihi wayaxilla calayhi cadaabun muqiim. Bes nabigu waxaa lihi: doonta dhammee, meesha doonta aad ka samaynayso waqti oo xilligii biyaha la keeni lahaa ayaa loo tilmaamay. Xataa idaa jaa amrunaa wafaara tannuur, tinaarka aad wax ku karsato ama ku dubato, tinaarka oo muufada lagu sameeyo, waxaa la hoostiisa ayay biyo yar ka soo burqanayaan oo calaamad ah in xilligii biyuhu ay imaan lahaayeen ay soo dhow yihiin la sheegaya. Xataa idaa jaa amrunaa wafaara tannuur, tinaarka haddii uu soo biyo ka soo baxaan ood wax ku aragto, doontii markaas rar. Doontii waa la sameeyey, laakiin dadka goormaa korka laga saaraaya? Tinaarkaas markii biyo lagu arko ayaa leeyahay saar. Tinaarkiiya biyihii soo bilaabay. Markaas waxaa la yidhi: "Qul naxmil fiiha min kullin zawjayn itnayn wa ahlaka ilaa man sabaqa calayhi alqowl." Yacni doonta saar, labadii yacni nooc kasta oo taran sii samayn doona laba ka soo qaad. Tusaalehaan maalan geela oo kale ka soo qaad. Geela oo dhan lama qaadi karo oo doontani geela ma wada qaado, laakiin hal iyo riti ayaa doonta la soo saaraya. Loodii waxaa la soo saaraya sac iyo dibi ayaa la soo saaraya. Riyihii ri iyo orgi aa la soo saaraya. Idihii laxa iyo wan aa la soo saaraya. Adii qul naxmil fiiha min kullin zawjayni. Markaasaa kuwa u dhammayso, wa ahlaka, reerkaagana saar, carruurtaadana saar, ilaa man sabaqa calayhi alqowl. Mid gaal ahoo hore inkaar ugu dhacday ka asagaa isku soo saarin, kaas inuu meel soo fulo lama rabo, laakiin inta kale saar. Waxaad kaloo saartaa iyo waman aamana, inta ku rumaysayna doonta saar. Intiyaa la saaray. Marka doontii markaa la saaray, biyihaa soo bilowday. Markay biyihii soo bilowdeen, Nabi Nuux wiilkiisii muuna saarina, xaggoo kale asagoo maraayuu arkay wiilkii. Markaasa wuxuu ku yidhi: "Yaa bunay, wiilkaygiiow, irkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin." Doonta kaalay soo ful. Waa aabba, ma og tahay ilmihiisi inuu dhinto ma rabo. Irkab macanaa, macnaa inuu soo islaamo oo badbaado oo doonta soo fulo wuu raba. Irkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin. Kii yaraa wuxuu yidhi: "Sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa." Wuxuu yidhi: "Doonta ma soo raacaye, buurtaas dheer ayaan kusii ordayaa oo biyaha aan ka fuulayaa. Biyuhu ma ayaga buurta korkooda iigu imaan kara? Buurtaan fuulaya, meelaha hoos unbay biyuhu joogayaan." Wuxuu ku yidhi: "Laa caasima alyawma min amrillah ilaa man raxim." War maanta cid badbaadaysa ma jirtee, doonta soo raac. Hadalka isagoon dhammaaninba, waxaala baynahum almawj, hirkii baa ku dhuftay kii yaraa. Waa la qaaday, biyihii ayaa ku dhufteen. Markaasaa biyihiiyaa qaaday intii gaalada ahayd, biyihiiyaa qaaday. Doontii ayaa marka biyaha kor socota. Waxaa isu imaaday biyihii dhulka ka imaaday iyo biyihii cirka laga keenay ayaa istaabtay. Biyaha meesha say u dhan yihiin. Waltaqa almaau calaa amrin qad qudir, meel loo qadaray ayaa biyihii dhulka ka soo baxay iyo kuwii cirka ka soo da'ay. Hadda inaga markuu roobka soo da'ay, moogtahay, cirku inaga koreeyaa, dhibicdiisa arkaynaa, dhulka iska imaataa, dhulkay ku da'daa, ku da'daa, webiyada iyo bannaanada iyo ku da'daa. Laakiin biyihii dhulka jiifay iyo kuwii cirka joogay inay isqabtaan, meeshaasi duufaanka ka dhacay caadi ma ah. Faanjaynaahu wa asxaaba asafiinati yaa dhacday. Marka nabiga keliga ayaa badbaaday. Si u socota, u socota, u socota doontii, gaaladii markii la baabiyo, la dhameeyey, doontii ay saaraayeen yaa waxaa la wastawat cala aljuudiy, buurta magaceeda Juudi la yidhaahdo ayay kor fadhiisatay doontii. Juudi waxay ku taallaa waddankan Ciraaq, magaalada yidhahdo Almuusil ayay u dhowdahay. Buurtaas halkaas ayay doontii Nabi Nuux ayay kor degtay. Biyihii marka waxaa la yidhi: waqiila yaa ardu blaci maa'aki wayaa samaau aqlici. Wixiina kala reebta, kala qaata. Intii dhulka ka imaadayna Biyow dhulkaaga cisho adiga liq, cirka kii soo daadinaayeyna adna joojiyo, ha soo daadinin. Cirkiina wuu joogsaday, wixii dhulka yaallan dhulkii ayaa liqay. Wastawad cala aljuudiy kadib waqiila bucdan lilqowmi aldaalimiin. Halkaasay ku dhammaatay bucdan lilqowmi aldaalimiin.